Waxaan ku leeyahay in adeer oo kaa codsanaya, nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay, boqor baa tahay, boqor Somaliland baa tahay, Soomaaliya ku odhan maayo, boqorkii Afrikaa tahay, nin waxgala baa tahay, nin waxguda baa tahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, arrintaa dhamme oo juhdi geli oo maalkaaga geli. Raggii sababay Ceerigaaba in maanta calanka Somaliland masaajidka ma dhaafi jirin, jaamac lama dhaafi jirin ee dhinmayda, maantana afarteeda koona wuu sulan. Anigii yidhi horaan u sheego idhi Ceerigaaba bishii 12aad ee sanadkan bay xuruuday, sanadkiina dhaafay bay xuruuday. Midna waan u sheegayaa reer Somaliland, Boqor Cismaan Buur Madow ma arrintaa ka howlgel mise ka fadhiisay? Haddii ina Cismaan boqorku arrintaa ka howlgalo, way dhammaanaysa. Hadduu ka fadhiisto, ma dhammaanayso. Boqor Cismaan waa la ballamayaa. In adeer boqor, sharaftaad og tahay baa Ilaahay ku siiyey, karamadaad og tahay baa Ilaahay ku siiyey. In adeer, maalkaad og tahay baa Ilaahay ku siiyey. Labadaa reer ee guriga ku wada jira ee labadaba aad ka dhalatay, marka hore nin reer Sheekh Isxaaqa baad aad noqotid boqor Africa, haddana biyo meel godan bay ku ururaan. Waxaan ku leeyahay in adeer oo kaa codsanaya, nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay, boqor baa tahay, boqor Somaliland baa tahay, Soomaaliya ku odhan maayo, boqorkii Afrikaa tahay, nin waxgala baa tahay, nin waxguda baa tahay. Ilaah baan kugu dhaarshay, arrintaa dhamme oo juhdi geli oo maalkaaga geli. In adeer arrintaa dhamme oo arrintaas yaanay soo noqon. Somaliland oo dhamme hadday isugu tagto ma dhammayn karto, laakiin waad dhammayn kartaa adigu arrintaa. In adeer u dhamme oo yaanay soo noqon. Taana waxaan ku dhaafay arrintaa Ceel Afweyn ee labada beelood ee walaalaha Idareys iyo reerka Layaabahay. Ilaahay sidaa ha nagaga dhammeeyo. Waxaan uga gudbayaa 18 Mayda, 18-ka Mey in loo dabaaldego Ceere Gaabo, in laga wada dabaaldego. Weli Ceere Gaabo oo 18 May dhammaanteed laga dabaaldegay waa kow. Yaxyo wow kowgi. Alxamdulilah, rag baa sababay, rag baa keenay. Waan u mahad celinayaa raggii sababay Ceere Gaabo in maanta calanka Somaliland masaajidka ma dhaafi jirin, jaamac lama dhaafi jirin ee dhinmayda, maantana afarteeda koona wuu sulan. Anigii yidhi horaan u sheego idhi Ceere Gaaba bishii 12aad ee sanadkan bay xuruuday, sanadkiina dhaafay bay xuruuday. Taana waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo ku dabaaldega, horumar ku dabaaldega, barwaaqo ku dabaaldega, cisi iyo sharaf ku dabaaldega. Taana waxaan kaga baxay intaa. Laakiin yaa xaqu leh inay dabaaldegaan? Raggii huwanta taageerayey markii xaaladdu inagu xumayd xaq uma leh inay dabaaldegaan iyo dhiinmay, xaq uma leh. Yaa dabaaldegaya? Ragga dabaaldegaya waa raggii u soo dhintay calankan, u soo dhaawacmay calankan, dadkooda iyo dalkooda jeclaa. Kuwii lahaa waxay nooga dhigan tahay maalintii Maka la furtay Hargeysa dhexdeeda inay ku dabaaldegaan ama lagu sharfo xaq uma leh. Iyo kuwii la midka ahaa, kuwii lahaa mujrimkii weynaabaa halkan ku jira in lagu sharfo Somaliland xaq uma leh, in lagu soo dhoweeyo xaq uma leh. Yaa xaqu leh in lagu soo dhoweeyo? Raggii u dhintay oo u dhaawacmay baa xaqu leh. Laakiin ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay nabadgelyo ku dabaaldega, cisi ku dabaaldega, sharaf ku dabaaldega, isku mid ku dabaaldega. Waa nin reer Somaliland haddii Muqdisho tegiyo, hadduu waxaa la saarayaa maxkamadda. Soo muu tegin Muqdisho? Waa dastuurku jabiyo, maxkamad baa la saaraya.